Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Baxsan. Waxaan ahay ardayda ka dhigata wax Sahal Software ee online wax ku barata. Baryahan waxaan baranayay cilad saaridda kombiyuutarka. Sidaa daraaddeed maanta waxa weeyaan waxaan rabaa kombiyuutarka inaan furo. Waxaan ka bilaabayaa noocyada ay halkan intani ka kooban tahay. Halkan waa meeshii uu korontada ka qaadanayay, faankii meeshii qaboojinaysay, meesha mouseka la geliyo. Halkan waxa weeye keyboardka la geliyaa. Tusaa yahay kombiyuutarka hadda waynu jiifinanaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Halkan laba bool baan ayaan ka furay, halkan iyo halkan laba bool ka kala furay, halka iyo halkan. Marka labada bool waa kuwa hadhow. Markaa halkan uun baynu soo jiidanaa si ay inoogu furanto oo aynu kombiyuutarka markaa gudihiisa si fiican u arki karno. Kan waa power supply-gii, tan waa marwaxadii, tan labadana waa RAM-amkii. Marwaxadda waxaa ku hoos jira USB gii baa ku hoos jira. Waxa USB gaynu soo saaranaa, baytarigaynu soo saaranaa, power supply-ga, waxaan oo dhan waynu soo kala furfuranaa insha Allah. Markaan dibadda soo dhignaan magacyadooda aan si fiican u kala sheeganaa haddii Ilaahay yidhaahdo insha Allah. Kan hadda waxa weeye hard disk driverki weeyaan. Xadhkahan ka saaraya. Xadhkii waan ka saaray. Halkan waxaa ku jira laba RAM, laba RAM baa ku jira. Halkaa iyo halkaasaad qabanaysaa, saas uu soo baxaya. Waa marwaxadii. Marwaxadda hoosteeda waxaa ku yaala CPU-gii oo maskaxdii kombyuutarka ah. Isagana insha Allah CPU-gana waynu furanaa. Halkaasa saa loo yaro qaloocinaya, kadibna baashaan kor loo soo qaadaya, kadibna saasaad odhanaysaa. Kaarkii oo halkan ku jira, CPU-gii halkan ku jira, wakaa kaasa soo saaraysa. Motherboardkiina wakaa, waatan alaabtiina, motherboardkii, CPU-gii, laba RAM baa ku jira, labadii RAM waa kuwan. Marawaxadii waa tan. Halkan baytarigii baa yaala, halkanna waa xarkihii, CD drivekiina waa kan, halkanna waa power supply-gii. Intaasuu ku kooban yahay kombyuutarku.